Ilaah baa mahadle. Horta waa la is test garaynaya, waa la is imtixaanaya. Adduunka dhan imtixaan baa ka socda, Soomaalida imtixaan baa ku socda, Soomaaliya hadday ahaan lahayd iyo halkan. Hadde waa aragtay, xataa Raashiya markaba ay leedahay calankeeda suran baa la xoogaya. Adduunyada waxa ka dhacaya waa imtixaan. Marka waa ka gudbaynaa, sabar ha loo gudbo, ha la barto sharciyada. Waa dagaalamaynaa, waa laga gudbayaa marxaladdan, waa laga gudbi doonaa insha Allah tacaala. Weli ma dhammaan, dagaallo badan baa soo socda, laakiin tan ugu horreeyo ninka wato doofaarka iyo kitaabka Qur-aanka inuu gubo iyo doofaarka isku wato la sheegayo, dadkeenna u sheega: doofaar ma necbin, xayawaan Ilaahay abuuro waayo. Doofaarka ma cunno, laakiin ma cunno, laakiin doofaarka ma cunno, laakiin xayawaan Ilaah abuuro waayo, ma necbin. Marka doofaarka uu wato iyo warqadaha kitaabka Qur-aanka uu gubaa uu leeyahay iyo waxba nooma dhibaayaan. Yaan maarata violence la noqonin, gacan la qaadin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.